20-kii Agoosto 2010-kii, nin 30 jir ah oo lagu magacaabo Ben McDaniel, kana soo jeeda Memphis, Tennessee, Mareykanka, ayaa la sheegay inuu maqan yahay kadib markii shaqaalaha dukaan lagu gado qalabka quusidda ee la yiraahdo Vortex Spring oo ku yaala waqooyiga Ponce de Leon, Florida, ay ogaadeen in baabuurkiisa 2 maalmood yaalay goobta baakinka dukaanka. McDaniel oo si joogto ah ugu quusi jiray biyaha isagoo ku noolaa guri ku yaala xeebta ee ay waalidkiis lahaayeen. Waxaa cid ugu wardambeysay oo arkay laba ka mid ah shaqaalaha fiidkii 18-kii Agoosto isagoo ku jira quusitaanka god hoos u qodan oo gaaraya taqriiban 18 mitir. Inkastoo markii hore la rumaysnaa inuu ku haftay quusidda biyahaas, waalidkiis weli si adag ay u aaminsan yihiin in meydkiisu ku jiro meel aan la gaari karin oo ka mid ah godadka. Si kastaba ha ahaatee, wax raad ah lagama helin ilaa maanta. Gobolka Florida ayaa qoyskiisa siiyey shahaado dhimasho sanadii 2013-kii. McDaniel wuxuu ku noolaa guriga xeebta ee waalidkiis ay lahaayeen ee lagu magacaabo Emerald Coast intii uu ku jiray fasax, kadib markii uu furay xaaskiisa, ganacsigan uu ku fashilmay iyo geeri ku timid walaalkiis ka yar oo 2 sano ka hor. Arrimahaas oo isku tagay ayaa keenay inuu ku noolaado gurigan. McDaniel oo ahaa mid xiiseeya quusidda tan iyo yaraantiisii, wuxuu si joogto ah u tegi jiray ilbiyoodyada, halkaas oo la rumaysan yahay inuu si qarsoodi ah u sahmin jiray godadka. Inkastoo uusan haysan shahaadada loo baahan yahay ee quusidda godadka, baaritaanno dheer kadib, waxaa la helay oo keliya haantiisii hawada ee oksijiinka uu ku watay. Qaar badan oo ka mid ah quusayaashii ka qayb qaatay raadinta waxay aaminsan yihiin in haddii McDaniel dhab ahaantii dhintay, meydkiisu uusan ku jirin godka, maadaama uu ka weynaa marinada ciriiriga ah ee gudaha ku yaallay. Qoyska McDaniel waxay ku bixiyeen hanti badan raadintiisa, xilli xitaa ay dammaanad qaadeen inay bixinayaan kharashaadka qalabka robotka oo biyaha hoostiisa ka shaqeeya. Abaalmarin lacageed oo ay bixiyeen ayaa la joojiyay sanadii 2012-kii kadib markii quuse kale uu geeriyooday, kaas oo laga yaabo inuu isku dayay inuu helo abaalmarintaas. Tani waxay xaqiijisay dhaleecayntii qaar ka mid ah quusayaasha, kuwaas oo hore uga digay khatartaas, isla markaana ka carooday hadallo u muuqday in lagu eedeeyay inaysan geesiyaal ahayn, inkastoo ay naftooda halis geliyeen iyagoo raadinaya wiilkaas. Inkasta oo qoyska McDaniel ay weli aaminsan yihiin in meydkiisu ku jiro meel ka mid ah godka oo aan weli la gaarin sababo la xiriira awoodda raadinta hadda ee jirta, haddana waxay sidoo kale tixgeliyeen suurtagalnimada ah in geeridiisa aysan ahayn shil balse ay ka dhalatay fal-dambiyeed. Sidoo kale, mid ka mid ah baarayaasha ayaa rumaysan in laga yaabo in meydkiisa la qaaday ka hor inta aan la wicin ama lala xiriirin mas'uuliyiinta, ama xitaa in lagu dilay dhulka korkiisa kadibna sheekada quusidda loo sameeyay si loo qariyo dembi. Kiiska waxaa laga sameeyay barnaamij ka mid ah taxanaha lagu soo bandhigo dadka sida qarsoodiga ah loo waayay. Sidoo kale waxaa laga sameeyay dukumiinti la yiraahdo Ben's Vortex oo ay wada hogaaminayeen quusaha lagu magacaabo Jill Henry. Marka laga soo tago aragtiyada shilka iyo dilka, dukumiintigu wuxuu sidoo kale falanqeynayaa suurtagalnimada ah in McDaniel si ula kac ah isku dilay si uu uga baxo nolol adag oo uu wajahayay markaas, taas oo ay ka mid ahaayeen furiinka iyo dhibaatooyin dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, qoyska McDaniel si adag ayay u diideen aragtidaas. Waxay tilmaameen eygiisa iyo saaxiibtiis oo uu ka tagay, iyagoo ku doodaya inuusan si ula kac ah u sameynin murugo intaas le'eg oo ku aaddan qoyskiisa, gaar ahaan maadaama uu arkay sida geerida walaalkiis ay xanuun badan ugu reebtay qoyska. Ben McDaniel wuxuu dhashay Abriil 15-keedii 1980-kii. Wuxuu ahaa curudka saddex wiil oo ay dhaleen Shelby iyo Patty McDaniel. Waa lamaane maalqabeen ah oo ku noolaa magaalada Clearfield ee ka tirsan gobolka Tennessee, meel ka baxsan Memphis. Dabayaaqada sanadkii 2000, Ben wuxuu maray xilli nolol oo adag. Wuxuu ku noqday guriga waalidkiis kadib markii guurkiisii ku dhammaaday furiin, isla markaana ganacsigii dhismaha uu fashilmay. Fashilkaas ganacsi wuxuu uga tegay deymo canshuureed oo gaaraya ku dhowaad $50,000, waxaana ku lahaa hay'adda canshuuraha federaalka iyo gobolka Tennessee. Wuxuu sidoo kale ka murugaysan yahay geerida ku timid walaalkiis ka yar ee Paul, oo ay si joogto ah u wada samayn jireen fuulista buuraha yaraantoodii. Paul wuxuu geeriyooday 2008-dii isagoo 22 jir ah. Markii horena waxaa la sheegay inuu u dhintay stroke. Ben ayaa ka helay Paul isagoo meyr beelay guriga qoyska, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo. Dhanka kale, Ben wuxuu ka qayb qaatay ururinta lacago lagu taageerayo hay'adda ay waalidkiis asaaseen si loo horumariyo cilmi-baarista ka hortagga iyo daaweynta stroke. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe waxaa la shaaciyay in sababta dhabta ah ee geerida Paul ay ahayd neef-qabatin ka dhalatay isku darka daroogooyinka xanuun baabi'iyaha ah iyo kuwa walwalka dejiya.
Oo si xad dhaaf ah loo isticmaalay ee uusan u dhiman stroke. Waxaana la sheegay in Paul loo qorin daawooyinka xanuun baabi'iyaha ah. Ben waxay waalidkiis u soo jeediyeen inuu qaato fasax, iyagoo u ballan qaaday dhaqaale ahaan inay taageeri doonaan, wuxuuna aqbalay dalabkaas, wuxuuna u guuray guriga Abriil 2010-kii. Waalidkiis iyo saaxiibtiis waxay sheegeen in guuritaankaasi uu u fiicnaa McDaniel, maadaama uu bilaabay inuu ka fikiro kana hadlo sidii uu uga bixi lahaa dhibaatooyinka nololeed ee uu dhowaan soo maray. U guurista gurigan waxay siisay McDaniel fursad uu ku sii wato hiwaayadiisa uu aadka u jeclaa, taas oo ahayd quusidda. Wuxuu markii ugu horreysay bilaabay quusidda isagoo 15 jir ah, isagoo ku tababaran jiray barkadda dabaasha ee guriga qoyskiisa. Inkastoo uu ku noolaa meel xeeb ah intii uu ku jiray fasaxa, haddana wuxuu doorbidi jiray inuu ku quuso biyaha macaan. Wuxuuna si joogto ah u booqan jiray meesha lagu magacaabo Vertex Spring, oo ah meel aad u weyn oo lagu sameeyo quusitaanka. Vertex Spring, oo ku sheegta boggooda internetka inay tahay goobta quusidda ee ugu weyn gobolka, quusayaashuna ay ka heli karaan biyo aad nadiif u ah oo leh heerkul joogto ah oo gaaraya 68 Fahrenheit oo u dhiganta 20 digrii Celsius. Biyahaas oo ka yimaada Floridan Aquifer, oo ah il biyood weyn oo ku yaala halkaas. Tababarka quusidda wuxuu leeyahay heerar kala duwan, quusayaal khibrad lehna waxay u yimaadaan si ay u arkaan noolaha ku jira biyaha hoostooda iyo godkan oo moolkiisu gaarayo 58 fiit oo u dhiganta 18 mitir. Halkan, dhammaan quusayaasha waxaa laga rabaa in ay keenaan shahaado caddaynaysa in ay yaqaanaan quusitaanka, isla markaana ay saxiixaan warqad ah in goobtaas ay mas'uul ka ahayn wixii khatar ah ee ka yimaada halkaas. Agagaarka albaabka godka waxaa yaala calaamad digniin ah oo cad, oo u eg farshaxan la mala awaalay oo u eg malaa'igta geerida, waxaana ku qoran "Naftaada badbaadi oo ha gudbin halkan." Qoraalka hoose wuxuu sharaxayaa khatarta ay la kulmi karaan quusayaasha sii gala godka iyagoo aan haysan qalab iyo shahaado sax ah. Godka Vertex Spring wuxuu ku soo jiitaa quusayaasha khibradda leh. Waa in godka uu leeyahay godad gaaraya 300 oo fiit oo la mid ah 91 mitir. Marka la galo marinka godka, si tartiib ah ayuu godka u sii noqonayaa mid ciriiri ah ilaa laga gaaro albaab bir ah oo leh silsilad iyo quful, kuna yaala ku dhowaad 300 oo fiit oo ah 91 mitir marka gudaha loo soo galo godka. Furaha albaabkan waxaa hayn jiray dukaanka quusidda, lamana siin jirin qof aan soo bandhigin caddaynta shahaadada quusidda godadka, taasoo u baahan 2 bilood oo tababar ah laguna sameeyo 125 quusid, iyadoo ay la jiraan macallimiin ama quusayaal shahaado sare leh. Nidaamkan adag waxaa la dejiyay kadib markii 13 quuse ay ku dhinteen godka intii lagu jiray sagaashameeyadii, iyo cabsi laga qabay in dowladda gebi ahaanba ay mamnuucdo quusidda godkan. Laga bilaabo albaabka birta ah, in ka badan 1600 oo fiit oo marinka ah ayaa la sawiray, balse dhererka dhabta ah ee godka weli si dhab ah looma oga. Qaar ka mid ah meelaha marinka wuxuu noqdaa mid ciriiri ah oo noqonaya 10 inji ama 25 sentimitir, taas oo ku khasbaysa quusayaasha inay iska siibaan haanta oksijiinka isla markaana ay horay u riixaan, kadibna iyaga jirkooda ay halkaas mariyaan. Quusidda McDaniel ee goobtaas waxay ahayd mid joogto ah ilaa heer shaqaalaha dukaanka quusidda iyo dadka kale ee halkaas inta badan yimaada ay si fiican u barteen. Mid ka mid ah shaqaalaha oo lagu magacaabo Jack Cronin wuxuu aaminsanaa in McDaniel, inkastoo uu haystay qalab sax ah iyo aqoon quusid oo wanaagsan, haddana uu ahaa mid kalsoonidiisa ay xad dhaaf ahayd isla markaana soo bandhigi jiray xirfadiisa. Warbixin uu qoray wargeyska Memphis Commercial Appeal ayaa sheegay in aragtidaas ay la wadaageen qaar ka mid dadka wax ku qora bogga quusidda, kuwaas oo sidoo kale la kulmay McDaniel intii uu tagayay Vortex Spring. Faallo uu aabihiis ku qoray internetka sanadii 2014-tii ayaa lagu sheegay inuusan ka helin Vortex Spring qof diyaar u ah in uu ku weheliyo quusidda, sidaas darteedna uu kaligiis quusi jiray. Waalidkiis ayaa ku difaacay arrintaas iyagoo u arkayay sifooyin wanaagsan. Aabihiis wuxuu yidhi, "Ben wuxuu ahaa geesi. Ben cabsi ma lahayn, wuxuuna jeclaa inuu ka dhabeeyo riyooyinkiisa." Haddii aan u nimaadno lumitaanka McDaniel, bartamihii Agoosto, 4 bilood kadib markii uu joogay Florida, McDaniel wuxuu toddobaad ku laabtay Tennessee. Waalidkiis iyo saaxiibtiis Emily Greer waxay sheegeen inuu u muuqday mid rajo leh oo niyad fiican. Wuxuu u sheegay in uu ku howlan yahay helitaanka shahaado macalinimada quusidda. Habeenadii ugu dambeeyay uu la joogay saaxiibtiis, wuxuu uga sheekeyn jiray qorshayaal mustaqbalka ah oo uu ku bilaabi lahaa ganacsi la xiriira quusidda.
Toddobaadkii Agoosto 14-kii ama 15-kii ayuu ku laabtay Florida, isagoo ka tagay warqad uu waalidkiis ugu mahadcelinayo fasaxa ay siiyeen, kuna ballan qaaday inuu daryeeli doono marka ay gaboobaan. Taasi waxay noqotay markii ugu dambeysay ee ay arkaan. Agosto 18-keedii, Arbacadii, kadib markii uu ku laabtay guriga Santa Rosa Beach, wuxuu mar kale aaday Vertex Spring. Bartamaha maalintaas wuxuu sameeyay hal quusid. Qaar ka mid ah quusayaasha kale ayaa arkay isagoo si dhow u eegaya agagaarka albaabka godka, sidii qof wax qorsheynaya. Markii uu dusha u soo baxay, kaamaradaha amniga ayaa duubay isagoo lacag ku bixinaya si haanta loogu buuxiyo. Inta badan galabtii, markhaatiyaal ayaa sheegay inuu kaligiis fadhiistay agagaarka il-biyoodka, isagoo tijaabinaya qalabkiisa isla markaana qoraallo ku sameynaya buuggiisa quusidda. Maalintaas aad bay u kululeyd, heerkulkuna wuxuu gaarayay ku dhawaad 90 Fahrenheit oo u dhiganta 32 digrii Celsius. Markii fiidkii la gaaray, Mark Daniel wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo quusid kale. Maalintaas aad bay u kululeyd, heerkulku wuxuu gaarayay ku dhawaad 90 Fahrenheit oo u dhiganta 32 digrii. Galabdhacii qorrax dhacii waagaas, Mark Daniel wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo quusid kale. Wuxuu hooyadiis ka wacay taleefankiisa gacanta, taasoo noqotay xiriirkii ugu dambeeyay ee uu la yeesho qoyskiisa. Qiyaastii markii ay qorraxdu sii dhacaysay ayuu mar kale biyaha dib u galay Mark Daniel. Dambeysay ee la arkay Mark Daniel waxaa arkay Chuck Cronin iyo shaqaale kale oo la oran jiray Eduardo Taran, iyagoo ka soo laabanayay quusid ay ayaguna sameeyeen, taas oo ay caadi ahaan samayn jireen Arbacada marka dukaanku xirmo. Ayaa arkay Mark Daniel oo bilaabaya quusitaanka. Wuxuu watay nalal shidan iyo koofiyad, taasoo muujinaysay inuu u socdo gudaha godka. Taran, oo muddoba ka shaki qabay in Ben mararka qaar si qasab ah u furi jiray albaabka birta ah, ayaa aaday dhankiisa, wuxuuna furay albaabka, isagoo daawanaya Mark Daniel oo gudaha u sii galaya godka. Kadibna wuxuu dib ugu laabtay Cronin. Tan iyo markaas, lama oga qof kale oo arkay Mark Daniel. Habeenada qaarkood, markay ay arki jireen Mark Daniel oo quusaya xilli dambe, labadan shaqaale waxay joogi jireen goobta ilaa ay arkaan xumbo dusha sare ka soo baxaysa, taasoo muujinaysa soo bixitaankiisa. Laakiin habeenkii 18-kii Agosto, halkii ay sugi lahaayeen, waxay aadeen guriga Taran si ay qaxwo u soo cabaan. Subaxdii xigtay, baabuurkii Mark Daniel weli wuxuu yaalay goobta baakinka. Maadaama xilliga xagaaga ay yimaadaan dad badan oo ku raaxaysta biyaha iyo meelaha nasashada, shaqaaluhu waxay sheegeen inay mashquul ahaayeen oo aysan markiiba dareemin. Si kastaba ha ahaatee, markii ay xaqiijiyeen in qofna uusan arag Mark Daniel, Taran wuxuu wacay xafiiska sheriff ee Holmes County si loo bilaabo baaritaan raadintii Mark Daniel. Markii ay yimaadeen saraakiisha, waxay goobta ku xireen xarigga calaamadda dambiyada, laakiin haantii Mark Daniel, dharkiisii quusidda iyo qalabkiisii kale lama helin, mana jirin wax calaamad ah oo muujinaysa dagaal ama isqabqabsi agagaarka baabuurkiisa ama meel kale oo uu joogi karay. Boorsadiisii oo ay ku jirtay ku dhawaad $1,100 oo lacag caddaan ah iyo taleefankiisii gacanta waxay yaaleen gudaha baabuurka. Buuggiisii diiwaanka quusidda wuxuu muujinayay inuu sahmiyey god, waxaana sidoo kale laga helay khariidad uu isaga sameeyey. Guriga Santa Rosa Beach, booliisku waxay ka heleen eygiisii oo gaajaysan, maadaama aan la quudin 2 maalmood. Xaaladahan awgeed, booliiska iyo shaqaalaha dukaanka quusidda waxay u qaateen inuusan mar dambe dusha u soo bixin, isla markaana ay aad ugu badan tahay inuu ku haftay meel ka mid ah godadka isagoo isku dayayay inuu soo baxo. Eeyo lagu tababaray ururinta meydadka ayaa ka falceliyay biyaha dushooda, taas oo sii xoojisay aragtidaas. Warar ku saabsan quuse ku maqan godka Vertex Spring ayaa si degdeg ah ugu faafay warbaahinta, quusayaal khibrad lehna waxay si mutadawacnimo ah u yimaadeen goobta, iyagoo u malaynayay inay noqon doonto hawl soo saarid meyd. Warbaahinta Florida ee Panhandle iyo Memphis ayaa si dhow ula socday raadinta. Kabtain Harry Hamilton, oo ah baare ka tirsan Holmes County, wuxuu markii hore u sheegay in quusayaal badan oo khibrad leh ay si mutadawacnimo ah ugu imaan doonaan raadinta iyo soo saaridda meydka, laakiin si dhaqso ah ayuu u ogaaday in ay aad u yar yihiin quusayaal leh tababar iyo xirfad ay ku qaban karaan hawl sidan oo kale khatar u ah. Quusayaal khibrad leh ayaa baaray godka, iyagoo eegaya jeexjeexyo yaryar iyo dillaacyo Mark Daniel geli karay isagoo argagaxsan marka hawadu kasii dhammaanaysay, isla markaana ah qaab lagu arkay dhimashooyin kale oo ka dhacay quusidda godadkan. Shaqada waxay ahayd mid aad u halis badan. Mid ka mid ah quusayaasha ayaa sheegay In ay ku sigteen inay naftooda ku waayaan intii lagu jiray raadinta. Inkastoo quusayaal badan ay shaqeeyeen dhammaadka toddobaadka, haddana wax raad ah lagama helin Mark Daniel. Baaritaano badan oo la sameeyey ayaa markii dambe waxaa la arkay laba haan oo oksijiin ah oo la aaminsan yahay inuu Mark Daniel uu lahaa ayaa laga helay meel u dhow albaabka godka. Helitaankaas kadib, qaar ka mid ah quusayaasha waxay u arkeen mid aan ku habboonayn waxa la sheegay inuu Mark Daniel damacsanaa, sababtoo ah quusayaasha godadka badanaa waxay dhigaan haamo hawo ah oo dheeri ah meelaha ay ka baxayaan si ay uga faa'iidaystaan marxaladda soo bixitaanka. Markii la tijaabiyey haamanka, waxay lahaayeen hawo caadi ah, ma ahayn gaas khaas ah oo loo baahan yahay marka la sameynayo quusidda godadka dhaadheer. Haddii Mark Daniel uu baaritaanka ku sameynayay godadka dhaadheer oo u baahan quusid dheer, sida ay waalidkiis sheegayaan, wuu ogaan lahaa habraacyada loo maro quusitaankaas. Baaritaan uu sameeyey nin khabiir ah habeenkii Axadda Agosto 22-deedii, wax calaamado kale ah oo muujinaya lama helin. Laakiin nin khabiir ah oo lagu magacaabo Ed Sorenson, oo ah quuse islamarkaana khibrad leh, sidoo kalena khabiir ku ah soo saarista meydadka, oo leh ku dhowaad 2500 oo quusid oo loo diiwaangeliyey, ayaa fariin qoraal ka helay xaaskiisa oo u sheegaysa arrinkan. Maalintii xigtay ayuu yimid Forties Spring. Quusayaal kale iyo saraakiil kale ayaa u sheegay inay halis tahay in la sii baaro gudaha godka. Si kastaba, Sorenson oo wargeyska Tampa Bay Times uu hore u sheegay inuu awoodo inuu galo meelaha quusayaasha aanay awoodin inay galaan, wuxuu sameeyey saddex quusid oo gooni ah maalintaas, isagoo gudaha u galay 1700 oo fiit oo u dhiganta 520 mitir, isagoo adeegsanayay qalab casri ah iyo haaman yaryar si uu u xoojiyo quusitaankiisa. Natiijadana waxay noqotay in aanu helin wax meyd ah, mana jirin calaamado muujinaya inuu halkaas ku jiray. Mark Daniel dhererkiisu wuxuu ahaa 185 sentimitir, miisaankiisuna wuxuu ahaa 95 kg, taasoo muujinaysa inuu ka dheeraa kana cuslaa Sorenson. Wuxuuna sheegay in Mark Daniel aanu mari karin qaar ka mid ah meelaha cidhiidhiga ah ee godka, sababtoo ah quusayaasha khibradda leh keliya ayaa yaqaana meelaha sida adag ee loo maro. Waalidka Mark Daniel waxay shaqaalaysiiyeen Steve King, oo markii hore 2003dii khariirad ka qoray godka Forties Spring, si uu u sameeyo baaritaan. Kadib toddoba quusid uu sameeyey, wuu ka cudur daartay waalidiinta sababtoo ah ma helin wax calaamad cusub oo ku saabsan Mark Daniel. Guud ahaan, 16 quusayaal ayaa 36 maalmood ka shaqaynayay raadinta meydka Mark Daniel ee gudaha godka, balse wax natiijo ah lama helin. Baadigoobka mutadawacnimada ayaa sii socday ilaa bishii Nofembar. Inta badan waalidiinta Mark Daniel iyo saaxiibtiis goobjoog ayay ahaayeen. Kadib markii godka si buuxda loo baaray oo wax meyd ah laga waayay, baarayaashu waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in Ben Mark Daniel uusan ku jirin godka. Waxaa la sameeyey raaditaanka dhulka iyadoo la isticmaalayo eeyo lagu tababaray ururinta meydadka iyo diyaarado helikobtar ah si loo baaro kaymaha iyo meelaha biyuhu ka baxaan ilaa webiga. Biyaha waxaa la tijaabiyey marar badan si loo ogaado haddii ay jirto calaamad muujinaysa jir qurmay, balse waxba lama helin. Markii raadintu natiijo la'aan noqotay, waalidiintiisu waxay bixiyeen abaalmarin lacageed si qof geesi ah uu u galo meelaha aadka u qotada dheer ee godka. Abaalmarintaas markii dambe waa la kordhiyey, arrintaas oo muran badan dhalisay, sababtoo ah quusayaal badan ayaa ka baqay in ay dhiirigelin doonto in dad badan oo aan tababar lahayn in ay galaan nafkaas, islamarkaasna ay khatar geliyaan naftooda. Cabsitaas la xiriirta ayaa dhab noqotay markii quuse kale uu ku dhintay Forties Spring 2012-kii, inkastoo aan caddayn rasmi ah loo helin inuu abaalmarintaas u galay. Kadib dhaleecayn badan, qoyska Ben way joojiyeen abaalmarinta. Markaas waxay bilaabeen inay rumaystaan in haddii uusan ku dhiman godka, laga yaabo in si kas ah loo dilay. Waxay kireysteen baare gaar ah, balse caddayn cusub lama helin. Mar kale eeyo ayaa la keenay si loo baaro aagga, haddana wax natiijo ah lama gaarin. Dhanka kale, quusayaal iyo filim sameeyaal ayaa sameeyey dukumiinti ku saabsan kiiska, iyagoo falanqeeyey suurtagalnimada ah in Mark Daniel uu aad ugu sii fogaaday meelaha cidhiidhiga ah ee godka. Ugu dambeyn, inkastoo sanado badan la baarayay, lama helin meyd, lamana xaqiijin wax dhab ahaantii ku dhacay Mark Daniel. Haddaba daawade, maxay kula tahay waxa ku dhacay quusahan? Qaybta faallada nooga reeb aragtidaada. Mahadsanid.